Iyaga oo jooga guryahooda ayay isku arkeen calaamadaha lagu garan ogyahay xanuunka COVID-19 oo mar kale kusoo labakacleeya dalka Soomaaliya. Marka ay kasii dartay xaaladooda caafimaad ayaa loo soo qaaday isbitaalka lagu karantiilo dadka uu soo rita xanuunka COVID-19 ee Martiini. Qaarkood ma ceshan karin dharka, mana awoodin inay ismaamulaan, sababtoo ah ma lahayn itaal badan oo ay iskula socdaan. Ma jirin wakhti ay uga baahi badnayd helista adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Dadkan waxay ka sheekeynayaan adeega caafimaad ay heleen, maadaama aysan rajaynayn sida loo baxnaaniyey, sababta oo ah adeega caafimaad ee bilaashka ahi lama meel joogo midka uu qofka baxsanayo qarashka ku baxaya daaweyntiisa.
Waa lay keenanay markaas xoogaa tibcaanana naqaskaa igu xirnay. Mar allaale markii lay keenay waxaa laygu xiray tii naqaska, waa fiicnaado xoogaa yare ka bacdi waa lay soo waday, qolaa lay keenay. Ilaa iyo hadda daryeelka saana igu socday.
Anigoo yaabanoo indha caddeeyey oo afar cunug i xambaarsan tahay iyo gaarigacan oo haba meel laygu tuuraa, gurigaa laygu celiyey. Subaxii dambaa layla soo cararay, Soomaali Suudaan baa la ii keenay. Waa lay baaray, waa qabtaa baa la dhahay. Xaggee aadaa baan ku idhi. Martiini, Martiini dadka lagu dilaa, haddii lagu dilo nasiibkaa dadka dhibanaya ka mid taha. Anoo qaawanaa layla soo cararay. Maantana waa anigaan labisan. Isbitaalka ha la yimaado, dowladda ha la caawiyo, shicibka ha la caawiyo, shirkadda ha la caawiyo, hay'adda ha la caawiyo. Dad oo lacag haysta oon isticmaali aqoona jira, aniga lacag waa haystaa.
Bartayda oo xanuunsan aa isbitaalka keenay 3 maalmood ka hor, iyadoo ogaan lahaynin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadda iska leh, waa iigu caafimaaday. Markaan keenaayay inay meed tahay anoo oqoba ayaa keenay. Waa lay daaweeyey, kalkaalo fiicanaa la kulmay, waana ii daaweeyeen.
Markii hore saan aaminsanayay iyo sida hadda istaalkan isku arka laba maahan, waa kala labo. Waagi hore waxaa lalahaa istaalka Martiini dadka la dhexgay wuu ku dhidhintaa, lama daaweeyo. Balse hadda ani cid aan ka yeelayo ma lahan. Waa lii daaweeyey, dhakhaatiir da'yaraa joogto, kuwa waaweynaa joogo, habeen iyo maalin u taaga dadka bani'aadankaa. Ani hadda waxaan naqiijiyey oon hubsaday istaalka inuu yahay istaal fiican, istaal dadka lagu daaweeyo. Adduunyadan iskama dhama, waa waqti iska Ilaahay ogyahay xaaladiisa, ma dhama, laakiin kolbuu iska dhammaa doontee.
Dhakhaatiirtan Martiiniyaa keenay, dhakhaatiir fiicanaa la kulmay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa ii dadaaleen, waa ii qalqaalseen, isla marka sariiray ii saareen, waa ii daaweeyeen.
Waxaan isbitaalkan keenay hooyaday oo xanuunsan oo oksijiin u baahan. Isbitaalka keenay, markii isbitaalka aan keenay oksijiin waa lay shiday, dhakhaatiirtii way ii shaqaysay, daawooyin way lay siiyey. Maalinkii la keenaya sabdiga ayay ahayd, sabdigiisa kalena maanta waa dhakhaatiirtii si fiican ay daawada ugu siiyeen hooyaday, oksijiinka waa laygu xiray.
Waxay ka mid tahay samafalayaasha u adeegayo dadka laga daaweynayo xanuunka COVID-19. Waxay sheegaysaa waxay ka dhigan tahay shaqada ay u haysa bulshada ay ka mid tahay.
Waxaana diyaar u nahnay bukaankii soo xanuunsado xitaa in anaga wax walba u qabano oo wax walba oo bukaanku u baahan yahay, in xataa haddii cunto la siinaayo in anaga aan siiyayno ama wax walba u qabanayno.
Martiini waxaa bannaanka ka yaala sheekooyin aan la mahdin, sida in aysan bixin adeeg wanaagsan. Sidoo kale waxaa lagu xantaa in dadka la geeyo ay u geeriyoodaan neefsiyo la'aan fiican. Ku-xigeenka agaasimaha ayaa meesha ka saarayo wararka kaga imaanaya shacabka Soomaaliyeed.
Mar kasta shaqaalaha caafimaad waxay diyaar u yihiin inay bulshadooda caawiyaan. Dadka magaalada jooga oo aamin oo dhahayaan ama dacaayada dadka warxumo ku tashiilka ah oo dacaayada fidinaya dhahayaan isbitaal Martiini waa lagu dhintaa, war qofka dhimanaya waqtigiisa gale, qofka Ilaahay u dilahana cid badbaadin karta male. Laakiin mar walbaba annaga waxaan ku dadaalnaa, shaqaalahan caafimaadka ay ku dadaalaan oo dhakhaatiirta ay ku dadaalaan qofkaasi inay badbaadiyaan. Hadday tiisa galisana tii Ilaahay ma celin karaan. Laakiin waxaa jirta inta badan dadka meesha soo gala, matalan hadda xaloo kale waxaa ku jirta ugu yaraan 60 ruux in ku dhow. Ma 60 ruuxaa dhimatay? Maya, waa la badbaadiyey. Saddex ama afar ama labaa ka dhimatay. Taasina waxa waaye waa dhimasho caadi oo waqtigiisa qofka uu galay, laakiin ma aha dayac xumo, ma aha aqoon darri, ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaan dadka meesha ku jira waa dad walaalahooda, dhakhaatiirtooda, ilmahooda, wiilashooda, gabdhahooda waa oo si fiican u tababaran oona daaweynaya, diyaarna u ah. Mana jirto wax la yidhaahdo dayacaad.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Martiini, Doctor Cabdirasaaq, waxa uu sheegayaa in baahida jirta iyo adeega ay bixiyaan aysan isdhammaystiri karin.
Si laisugu dheela tiro ayuu la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed.
Oo ay dadka xanuuno kala duwan qabaan, oo ay keliyaha la-yihiin, oo ay beerka la-yihiin, oo maxaa la chronic diseases, dhiig kar iyo sokor iyo ay qabaan, waxay u baahan yihiin dawooyin aanan ku jirin dawooyinka essential medicine listiga ee hay-aduhu ay keenaan, oo dawooyinka heerka labaad iyo heerka saddexaad ah oo helideeda ay aada u culus tahay. Waxaa marka appeal u dirayaa dadka ganacsatada, muxsiniinta Soomaaliyeed, qurba joogta, dawooyinkaas bukaanada lala tacaalaya in lala soo gaaro. Inta badan bukaanada isbitaalka Martiini imaado waa dad tabar daran oo dharka xataa loo iibinayo, raashinka halkan laga siinayo, oo aanan waxba yaraatee awoodin, ma soo gadan karaan dawooyinkay u baahan yihiin. Waxaan marka uga faa'iideysanaa fursaddan inaan appeal u diro inay dadka daawo lala soo gaaro, lagu caawiyo, iyo agabka baaridda oo mararka qaar isagana culays naga galo. Waxaan anagu sameynaa dadaalka karaankeenna intuu la egyahay. Ilaahay baa Qur-aanka ku yiri: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha", oo inta aa awoodaan Ilaahay ka baqa oo fattaqullaha mastatactum. Awoodeenna intay la eg tahay iyo limitationkeena inta uu yahay ayaan diyaar ugunahaynaa bukaanada ugu adeegno. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba, situationka hadda isbitaalka uu ku jiro waa sidaas.
Waa dhib sii jiri doona inta adeeg caafimaad oo dabooli kara baahida jirto ay helayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa u baahan in la caawiyo ee la ildaran xanuunka COVID-19. Nasriin Maxamed Ibraahim,